Ramadaan waa shahru lfutuuxaat wey, shahru lintisaaraat wey, shahru ljihaad walcamal shaaqa wey. Ma aha oo keliya shahru lakli wannawm iyo maaragtay washurbi. Ma aha keliya bishu bil qur-aan keliya la akhristo ama qiyaamuleyl keliya. Waa bil waxay ahayd, waxaa weeyaan waa bil muslimiinta taariikh weyn ay ku soo hoyeen weeyaan dhexdeeda ghazawaad aad iyo aad u culculus oo muslimiintu gargaar badan ama nasri badan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey ee taariikhii wacdarana ay ku dhigeen. Ghazawaadka bisha Ramadaan dhexdeeda dhacay taariikhda islaamka waxaa ka mid a de ghaswada macruufka ee ugu horreysay, ghaswatu Beder baa ka mid a, ghaswatu lbadri alkubraa. Bil Ramadaan bay dhacday 17-keedii, sida mu'arikhiinta isku raacsan yihiin. Dagaalka Beder sanadka labaad buuna ahaa hijriga, 17-ka Ramadaan bay ahayd. Sidoo kale fatxu Maka waxay dhacday ayadna bil Ramadaan 20-keedii bay dhacday, oo maaragtay muslimiintu guul weyn ay keeneen. Sidoo kale futuuxaadka waaweyn ama macrakaadka waaweyn ee muslimiintu ay galeen waxaa ka mid ah macrakatu maaragtay Balaadi Shuhadaa, oo ayadna maaragtay 114-ka hijriga markuu ahaa ay muslimiintu xuduudka Faransa iyo Sbain dhexdooda ay ku galeen. 70 kilomitr bay xuduudka Faransiiska u jirtay. Waxaa ka mid a ghazawaadka ay muslimiintu ay galeen bisha Ramadaan fatx maaragtay fatxu Camuriya, oo halkaa iyo maaragtay Sham iyo Turki ee dhexdooda ay ku galeen muslimiinta oo guul weyn ay ka keeneen sanadku markuu ahaa 22-kii hijriga markuu ahaa. Sidoo kale ama 223-dii baan ujeeda, 223-dii. Sidoo kale fatxu Xaarim baa ka mid a oo muslimiintu macrako weyn ahayd oy nasri weyn ka keeneen oo maaragtay dhexdeeda dhacday bisha Ramadaan. Caynu Jaaluud baa ka mid a. Futuuxaad aad u fara badan bay muslimiintu bisha Ramadaan ay ka sameeyeen caalamulislaami maaragtay darfihiisa. Waxaanu yar dul istaagaynaa ghaswatu Beder iyo fawaa'idda ay leedahay iyo duruus walcibar, cibarka iyo duruusta iyo fawaa'idda ku jirta. Dhammaanteen waan wada naqaanaa Beder, waan maqalnay ama kutubta waanu ka akrinay, laakiin fawaa'idda ku jirta iyo duruusta iyo cibarka ku jiray baa u baahan waqafaad iyo ta'amulaad la dul istaaga. 10 faa'iido oo waaweyn oo dagaalka Beder ee maaragtay ka muuqatay baanu soo qaadanaynaa xabad xabad. Kow, waxaa ka mid a tacsiizu thiqati billaahi maaragtay wa birasuulihi, yacni kalsoonida muslimiintu ay Ilaahay iyo rasuulka ku kalsoonaayeen baa aad iyo aad usii xoogowday dagaalka Beder markuu dhacay. Dagaalka Beder markuu dhacay waxaa aad iyo aad usii xoogoobay kalsoonida Ilaahay ay ku kalsoonaayeen muslimiinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo rumaynta ay rumaysnaayeen baa aada u xoogowday. Sidoo kale dagaalka Beder fawaa'idda ku jirta waxay ahayd idhaaru haybati wa quwati almuslimiin. Muslimiinta awooddoodii iyo caskariyadoodii iyo haybadoodii baa ku soo baxday. Waagii hore waxay ahaayeen dad dhudhuuntay ahaayeen oo quwad mayna lahayn, laakiin macrakad Beder markay dhacday lagana qaalib noqday nimankii reer Quraysheed, 70-na la dilay, 70-na gacanta lagaga dhigay, alquwa alcaskariya oo muslimiintu ay leeyihiin baa soo baxday. Haybad bay muslimiinta yeesheen iyo magaaladii Madiina Carab oo dhan ay ka wada haybaysteen. Waana waktiga uu bilaabmay nifaaq, markii la arkay maarata xoogga ay muslimiintu yeesheen iyo Makadii reer Quraysheed isha lagu haya la burburiyey. Halkaas munaafiqiintu halkaasay ka bilaabeen nifaaq, inay ayagoo baqahaya islaamkii muujistaan. Idan quwa alcaskariya miisaan culus yeelatay ayaa maalinkaa soo baxday. Sidoo kale fawaa'idda waxaa ka mid a saddexaad taxqiiqu yowm alfurqaan. Waa bayn maaragtay alfarqu ama waa macraka lagu kala saaray bayna alxaqi waalbaatil ama bayna ahli alxaqi waalbaatil. Ehlu baatilkii iyo maar dadkiisibaa maalinkaa la burburiyey, dadka ehlu xaq ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha sare uu siiyey, ayagii baa lagu soo yowm alfurqaan buu Alla subxaanahu wa tacaala ku magacaabay maalinka Beder. Yowm alfurqaan baa la yihahdaa, yowmu nasrina waa la yihahdaa. Maarata Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, uu Alla leeyahay maaragtay waxaan idinku gargaaray yowma Badrin baan idinku gargaaray id antum adilla aad haydeen oo tabar yaraydeen. Sidoo kale fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ahaa Intisaaru alcaqiidati cala alcasabiyati aljaahiliya waa maalinka la gowracay maaragtay qabyaaladii jaahiliyada ku dhisnayd iyo unsur akhaaka daaliman oo madluum, gar iyo gardarraba walaalka garab istaag oo baadilka laisugu gargaaray, maalinka la gowracay wey. Waa maalinka caqiida alislaamiya ay saro martay wey. Macrakada waxaa isugu yimid laba wiiloo walaalaha iska hor yimid oo muslim iyo gaal kala ah. Wiil iyo aabihii baa iska hor yimid, wiil iyo adeerkii baa iska hor yimid, wiil iyo in adeerkii baa iska hor yimid. Idan intisaaru alcaqiida alislaamiya cala alcasabiyati aljaahiliya waa midda maanta innagana haysata, qabyaaladda na baabi'isay. Halkaasay maalinka lagu gowracay, aana wax jixaanjixisa lahayn, waa aabbaha, waa walaalka, waa in adeerka, aana mid waa wiilkaadii, midna aana jirin. Maalinkaasay soo baxday. Sidoo kale maxaa ka mid a fawaa'ideeda? Nuzuulu lmalaa'ika, malaa'igtii soo degitaankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gargaaray muslimiinta ugu gargaaray. Maaragtay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati munzaliin ba Alla subxaanahu wa tacaala suuratu maaragtay Anfaal 1000 in loogu gargaaray baa halkaa lagu sheegay. Suuratu maaragtay Alcimraanna 3000 ilaa 5000 in loogu gargaaray. Idan laga bilaabo 1000 ilaa 5000 oo malag inay ka qayb galeen dagaalka Beder. Saa darteed baa xadiidka fii Saxiix Bukhaari ku sugnaa baa Jibriil nabiga weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badrin fiikum?" Ree Beder, dadkii raggii dagaalkii Beder ka qayb galay dhexdiinna maxaad u aragtaan? Markaasaa nabig wuxuu yihi: "Min afdali almuslimiin", muslimiinta kuwooda ugu fadli badan baan u aragnaa oo ugu darajo sarreeya. Markaasuu Jibriil wuxuu yihi: "Fakadalika naxnu nacudu almalaa'ikata aladiina shaarakuu ghaswata Badrin", waxaan u aragnaa min afdali almalaa'ika. Idan malaa'igta kuwooda ugu fadli badan baan innagoon u aragnaa. Idan nuzuulu lmalaa'ika, malaa'igtii maaragtay soo degitaankeedii, ka qayb qaadashadeeda, iyo maaragtay sidoo kale inay dadka Beder ka qayb galaya 300 iyo dhowr iyo tobanka saxaabi aha min afdali almuslimiin inay yihiin, faa'iidada ku jirta wey. Sidoo kale faa'iidada laga helay ee ku jirta dagaalka Beder wuxuu ahaa ana alquwata laysa bilcadadi waalcutaad. Quwaddu iyo khalabadu cadad badanood leedahay iyo hub badanood haysati may aho, bal huwa aliimaanu billaahi waaltawakulu calayhi, rumayn Ilaahay aada rumaysan tahay iyo tala saarasho aad Ilaahay tala saaranaysi iyo ictiqaad aad ictiqaadaysa ana anasra biyadi illaah, inuu nasriga iyo guushu gacanta Ilaahay ay ku jirto. Nacam, waa loo baahan yahay in alakhdu bilasbaab, in asbaabo la qaato oo cadad iyo cudadba la diyaar garoobo, laakiin waxaa ka xoog badan aliimaanu billahi waltawakulu calayh, rumayn Ilaahay la rumeeyo iyo Ilaahay oo la tala saarto. Cibradu waa iimaanka iyo Alla ku kalsoonidiisa weeyaan. Ee cadad badan baan leeyahay, diyaargarow badan baan sameeyey, guul laguma helo. Qodobka toddobaad ee fawaa'idda maaragtay dagaalkii Beder ku jirta wuxuu ahaa ahmiyat alakhdi bilasbaab, in asbaabta la qaato ahmiyadda ay leedahay. Inaad iska seexatoo tiraahdi Ilaahay baa nasri isiin, ama gurigaada iska seexatoo tiraahdi risqi baa Ilaahay iisoo daadin iyo wixii lamidka lama ogol. Alakhdu bilasbaab, adoo maca aliimaani watawakuli cala Allaahi ku xidhan, haddana sababihii aad la timaad. Nabigu maalinkaas sababuhu qaatay waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Xabaab Ibnu Mundir, waa kuu nabiga uu weydiiye, ku yihi: "Rasuul Allah, meeshan aad saxaabada dejinaysa ma waxyi soo degayba mase waa un waxaa weeyaan waa shay ijtihaadka?" Markaasuu nabig wuxuu yihi: "Ijtihaad bay iga tahay." "Ijtihaad hadday kaa tahay," buu yihi, "macrakadu meeshan sax kuma wuu, istiraatiijiyada caskariga halkan ka qaad," buu yihi, "ciidankoo ceelka Beder deji," buu yihi, "ceelka dushiisa nagee," buu yihi, "si gaalada aan ceelka oga fadhiisanno oo ay u oomaan ayaga. Laakiin halka haddaan degno," yidhi, "ceelkii naga fadhiisanayaan." Idan istiraatiijiyadaasuu nabigu qaatay, markaasaa ceelkii la degay. Idan alakhdu bilasbaab waa waxyaabaha ay ku timaado nasriga Ilahi subxana wa fawaa'idda laga helay. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya fawaa'idda ana nasra Allahi wa ta'yiidahu liahli maarata xaq, dadka ahluxaqa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo ta'yiidkiisa iyo garab istaaggiisa iyo maciyadiisa khaaskaa ahlulxaqi waaliimaan baa iska leh. Laysa lilaahli lbaatil. Marka maaragtay nasriga Ilaahay waxba kumay laho. Ilahay subxana wa kuwaas u gargaaray. Qodobka sagaalaad oo dagaalka Beder fawaa'ida laga helay ee ka muuqatee anna cilma alghaybi laa yaclamuhu ila Allah. Cilmulghaybka Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Oo muxuu yahay?
Dagaalka Beder markii loo soo socday, Nabi Maxamed warka muusa haynin cidda lala kulmi doono, ma ree Maka, ma Abu Sufyaan ciidamadiisiiba, mayna kala ogeyn. Nasrigu suu noqon doonana war lagama haynin, guul in la heliyay in kalena war lagama haynin. Qaybka Ilaahay subxaana wa tacaala baa khaas ay la taa yaalla ah. Qodobka ugu dambeeya, fawaa'idda 10aada wey, waxaa laga faa'iidaysanayaa alkhayru kullu lkhayri makhtaarahu Allah. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa wuxuu Ilaahay kuu dooray. Laa waxaad adu dooratay maaha, laa maa makhtaarata, waxaad adu dooratay ma aha, ee khayr oo dhan wuxuu ku jiraa makhtaarahu Allah. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi oo nabigu hogaaminaya waxay u soo kaceen safartii Abu Sufyaan Shaam uu ka keenay, inay jidka u istaagaan bay u soo kaceen, laakiin Ilaahay waa ka leexiyeyoo nimankii Maka ka yimid ee ciidanka jeyshka faraha badan ee kun iyo samtiga ah ama 2000 dhanna, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leexiyey. Khayr badan baana ku jiray arrinkaas. Idan khayr oo dhan waxaad adu dooratay mahe, waa wuxuu Ilaahay kuu dooro wey. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dooro, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisu ku jira. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Inaad shay karahaysanaysaan baa laga yaabaa, khayrkuna idinku jiro. Shay inaad jeceshihiin baa laga yaabaa, laakiin shar oo caaqibadiisu ay tahay. Idan saxaabadu waxay ku socdeen maaragtay dagaalkii ama ciidankii Abu Sufyaan watay oo safarta ahaa, dad yarra way ahaayeen, xoolo badanna way wadeen, halkaasay u socdeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray inay macrakadu intaa ka weynaato, guushu inay intaa ka weynaato, cadowga la jabinhayana inuu aada u bato yuu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Xikmad baana ku jirtayoo faa'iidada cadiimka ayaa ku jirta. Ikhwati fillaahi, bisha barakaysan ee Ramadaan ma aho shahru lakli washurb iyo nawm siday muslimiintu u badan yihiin, inay bishaas kharashku farabato, cuntadu badato, waxa la cabahaya farabato, hurdadu ay badato, maantao dhan aad kolba saacadda fiiris, ifdaarka imisaa ka dhiman aad tidhaahd. Waa shahru nasri walfutuuxaat waljihaad. Taariikhda islaamka saasay ku suntan tahay bisha Ramadaan. Dagaalka Fatxu Maka waanu dul istaagi doonaa, waanu arki doonaa. 450 kilomitir bay Madiiniya Maka isu jiraan. Bartaasay saxaabatu rasuulillaahi ka yimaadeen. Bishii Ramadaan 20keeda ayay soo galeen magaalada Maka. Dhulkay soo mareen, waad aragteen dhulka hadda ninkii Maka ama cumro u tegay ama xaj u tegay, dhulka saxaraha, buuralayda, qoraxdu kulushahay, oonku maarata aada u daran yahay, Ramadaanna ay tahay bay halkaa intay yimaadeen iyo magaalada Maka ku furteen. Idan waa shahru nasri walfutuuxaat waljihaad wey, iyo wal acmaal ashaaqa, acmaal culculus baa bisha la qabtaa, ee maaha bisha la seexdo ama cuntada laiska badiyo ama maaragtay cabitaanka la badsado ama kasalka iyo cagajiidku ay bataan ma ahee. Waa bil khayr oo dhan uu furan yahay oo raggii muslimiinta ah taariikhda aan arki doona wacdaraadka aad iyo aad maaragtay kutubta lagu qoray raggii dhigay bilaha bisha Ramadaan baa in badan ayaa ka mid ahay. Fatxulqaadisiya ka mid ah oo maaragtay macrakada taariikhda lagu daraaseeye ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.